Saaxiibkay Booq, waxaan leeyahay Booqow, ummadda way kaa leexatay. Mas-uuliyadda ku saaran waxa weeye waa booskii madaxweyne gobolka aad matalaysaa. Mas-uuliyad daro iyo isku wadkii ummadda iyo nabadgelyadii dalka in la dhayarsanayo.
Hadalkaagu ma waxa uu dhigan yahay cuqaasha maanta waxaa xidhxidhay barasaabka gobolka Gabiley baad adigu u jeedaa?
Waayo iminka ta dhacday aad iyo aad iyo aad buu farxuntay. Qurux qarankana danu maaha, nabadgelyada gobolkana danu maaha, nabadgelyada dowladdana ay ku taamaysa ay doonaysa inay kusii shaqaysana dan uma aha. Waxaad moodaa arrintaa ugu leeyahay xukuumaddan, waxaad moodaa in amba ay iyadu iska indhateen amba xaqiiqada ay diidantahay inay ummadda iyo deegaanka wado. Hadday laakiinse kambaniga la soo safarto oo ay dareenkii iyo baahidii ka jirtay deegaanka waxa laga fulinayo ay darsi weydo, waxay muujinaysaa inay xukuumaddii dayac samaysay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira Guuleed Cabdi Cabdilaahi, Guuleed Ammaano, oo ah barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Gabiley ee xukuumaddii madaxweyne Biixi. Gobolka Gabiley, caasimadiisa Gabiley, maanta waxaa lagu xidhxidhay cuqaal gaadhaya ilaa 10 cuqaal ah, kuwaasi oo wararku sheegayaan in ay ka soo horjeedaan mashruuca banka Wajaale oo muddooyinkii ugu dambeeyey xukuumaddu ay dabada ka riixaysay, balse dadka deegaanku ay siyaabo kala duwan ay uga fal celinayeen. Guleed, ku soo dhawow marka ugu horreysa Horn Cable TV. Maxaad arrintaasi xadhigga kala socotaa ee maadaamaad ku sugan tahay gobolkii Gabiley adigu?
Bismillah, horta warbaahinta Horn Cable TV waan hambalyeynayaa sida muwaadinnimada ah ee ay u garab taagan yihiin shacabkooda iyo difaaca dalkooda, waan isku hambalyeynayaa. Intaa kabacdi, walaalow, dee si dhow baan ula socdaa arrinta maanta ka dhacday gobolku, caasimadda gobolka Gabiley ee Gabiley ka dhacday. Waa arrin fool xun, waxaana muuqataa mas-uuliyad daro iyo isku wadkii ummadda iyo nabadgelyadii dalka in la dhayarsanayo ayaa muuqata. Taariikhda inta Somaliland jirtana ee intaasu madaxweyne soo mareyna, cuqaal tiradoodu dhaafayso 17 caaqil mid keliya lama xidhin oo dowladihii kala dambeeyey may dhicin. Arrinta maanta dhacdayna waxay muujinaysaa in fudayd badani jiro, waana arrin foolxun runtii wakaa.
Guuleed Ammaano, maadaamaad gobolkii adigu ku sugan tahay, xadhigga cuqaashaasi yaa aad ku eedaynaysaad dusha ka saaraysaa?
Horta walaalow, gobolka mas-uuliyiinta dowladda dhexe cid ba u matashaa. Mas-uulka ugu sarreeya waa barasaabka gobolka, mas-uulka ku xiga waa barasaab ku-xigeenka gobolka. Mas-uuliyadda gobolka ka dhacda iyo arrimaha gobolka ka dhacana qofka lagala xisaabtamaa ee dowladda dhexe iyo isku xidha iyo gobolka isku xidha waxa weeye mas-uulka ugu sarreeya waa barasaabka. Barasaabkuna xaaladaha waddanka iman kara oo dhacdooyin baa iman kara. Markuu barasaabku doonayo inuu xaliyo, intaanu tallaabo qaadin, dowladda dhexe oo wasaaradda arrimaha gudaha ay matasho iyo madaxweynaha oo isaga soo magacaaba labadaba wargelin buu siinaya tallaabaduu qaadayo isagoo la tashanaya. Tallaabo qofka mas-uulka amba barasaabku tallaabo keligii ma qaado, wuxuuna ku dadaalaa mar walba inuu nabadda iyo inaanay dhibidhicin inuu ka shaqeeyo. Waa mas-uuliyadda barasaabka laga doonayo.
Marka hadalkaagu ma waxa uu dhigan yahay cuqaasha maanta waxaa xidhxidhay barasaabka gobolka Gabiley baad adigu u jeedaa?
Walaalo, iminka inta aynu hayno mas-uulka ugu sarreeya gobolku waa barasaabka gobolka Gabiley, walaalkay Maxamed Bookh weeye. Isaga ugu sarreeya, mas-uuliyaddaana isagaa qaadaya. Sababtu tahay xitaa haddii amar meel kale kaga yimi, amarada qaarkood baa waxay keenaan caadifad, waxay keenaan kicin, waxay keenaan nabadgelyo darro. Wada tashi baa laga yeeshaa oo waxa uu barasaabku mas-uuliyadda saaran waxa weeye marka uu arkay in arrin foolxuni dhacaya, hadduu tallaabooyinka noocaas oo cid kaleba amartay, waa inuu madaxweynaha la tashadaa, wasiirka arrimaha gudaha la tashadaa, taliyaha ciidamada booliiska uu la tashadaa oo uu wargeliyaa. Kadib uu yidhahdaa warba arrinta haddaynu xaggaa ugu wareegno. Wada tashigaasi wuxuu keenaa in la rogrogo oo arrintii lagu dabaalo in nabadgelya dhacdo. Waayo iminka ta dhacday aad iyo aad iyo aad buu foolxuntay. Qurux qarankana danu maaha, Nabadgelyada gobolkana dan uma aha, nabadgelyada dowladdana ay ku taamaysa ay doonaysa inay kusii shaqaysana dan uma aha.
Waay.
Waxaad moodaa arrintaa.
Guuleedow, madaxweynaha Somaliland bishii hore ayuu dhagax dhigay mashruucan banka Wajaale oo shirkadda Fara Venture ay maalgelinayso. Arrintaasi maadaamay horumar u arkayso xukuumaddu, sow kamay soo horjeesan cuqaashu oo taas lafteedu xukuumaddu uma arkayso in ay cadaadis ku yihiin iyo shacab kicin cuqaashu?
Walaal, aan halkaa kuu saxo. Horta xukuumaddayadii Pharo Foundation way ku jirtay oo mashruucan wuu soo jiitamayey. Xukuumaddii aan ka tirsanaa ee barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley ku matalayeyna arrintan in badan bay falanqeynaysay. Jiitanka waxaa keenay ilaa xukuumaddaasi markaaba way fulin lahayd oo waxay ahayd inay xukuumaddu hesho wax ummadda deegaanka u dana, Faarana ay faa'iidadeeda ku hesho. Iminka mashruucii waxaad moodaa, walaal, in la gacan bidixeeyey. Gacan bidixeyn aan kuu fasiro. Deegaanka meesha dad baa ku nool, ummad baa ku nool. Ummadan meesha ku nool waa ummadii banka Wajaale laga qaaday ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka qaaday, haddana dowladihii Somaliland kala dambeeyay ay gacanta ugu hayeen. Waxay ahayd ujeedadu inay dowladdu gacanta ku hayso oo dadku marka ay abaara jiraan, marka ay wax soo saarka beerahoo kale oo labada shay ee deegaanka ku uu hodanka ku yahay ay tahay haruurka iyo arabakida, inay dadka deegaanka degan ka beertaan. Waxaa meesha ku nool hooyooyin danyara oo ku soo koriya carruur
Guuleedow, Guuleedow, Guuleedow,
arrintaasi.
Guuleedow, aan halka hadalka kaa dhex gale. Ma waxa hadalkaagu u dhigan yahay oo aad u jeedaa mashruucani wax faa'iidaa uma laha dadka deegaanka? Miyuu hadalkaagu sidaa yahay?
Walaal, mashruucu sida uu faa'iido ugu leeyahay xukuumaddan waxaad moodaa in amba ay iyadu iska indhateen amba xaqiiqada ay diidantahay inay ummadda iyo deegaanka u doodo. Xukuumaddu mashruucan waxa uu dan yahay in dadka deegaanka Ilaahay ku uumay ee ku beeran ee ku dhaqan ee ku tarmay ee ku dhalay ee degan in beerahooda ay loo maalgeliyo. Waayo, marka beeralayda deegaanka inta lagu wareejiyo qof kale oo meel kale ka yimid oo leeyahay adigu beertii dhulkii beero, dalayo qodo, mashaariic samayso, oo welibana khudradda iyo deegaanka wixii aad ka beertana adigu xor noqo, iibgey. Walaalo, waxaan filayaa inay dhinac u raran tahay. Quruxda ay xukuumadda iyaduna ka doodaysay waxay ahayd in dadka deegaanka waxna soo saarka deegaanka banka Wajaale ay qayb ka noqdaan oo iyaga dadka deegaanka meesha degan ay mashruucii qayb ka yihiin, oo marka ay wax soo saar soo saaraan waxoodii iibgesho oo saara tahay kambaniga waxaan ka faa'iidaya ee iibsanaya ee hooyadii iyo aabihii ku noolaa dalka Wajaale ay ka iibinayeen wixii ay soo saareen, hadduu haruur yahay, hadduu gele yahay, hadduu wax soo saar kale yahay, hadduu calafka xoolahaba yahay.
Way Guuleedow.
Waa faa'iida markaa oo labadii dhinac waa la faa'iidaya. Laakiin haddaan idhaahdo bankii Wajaale ee hooyada sagaalka carruur korsanaysa 5ta sac ku eegaysa la yidhaahdo kambani dibadda Kenya lagu wareejiyo oo hooyadaasi ha ka guurto, waxaan filayaa arrintaasi inay mas-uuliyad darrada.
Guuleedow, waxaad imika sheegtay in mashruucan marka la beero wixii ka soo baxaya, hadday calaf tahay iyo hadday midho tahay iyo hadday bal tahay iyo hadday galley tahay iyo hadday hadhuur tahayba, dib looga iibinayo dadkii deegaanka, meelo kalena loo iibgeynayo. Arrintaasi miyaanay ahayn lafteedu arrin dadka deegaanka markii hore ay ka wada tashadeen iyo xukuumaddu, oo ay dadka deegaanka iyo xukuumaddu isla ogolaadeen?
Horta walaal, waxa weeye waxaad ogaataa marka nidaamka dawliga aynu taagannahay, dadka danyartaa ee waddanka ku nool waxaa matasha dowladda. Dowladdu waa dhinaca dadka danyartaa, muwaadiniintay matashaa. Kambeniga waddanka imanaya waxay ku xidhaa shuruudo dadkan deegaanka u dana. Haddii qof kambenigu fulin waayo deegaanka wixii u dana, dee xukuumadda waxaa mas-uuliyad u saaran tahay inay tidhahdo walaal, dadkii deegaanka waxaan dan uma aha, naga jooga. Hadday laakiinse kambeniga la soo safarto oo ay dareenkii iyo baahidii ka jirtay deegaanka waxaan laga fulinayo ay darsi weydo, waxay muujinaysaa inay xukuumaddii dayac samaysay oo ay muwaadiniintii ku xiirtay. Xukuumaddu waa ordin sanad bay jirtaa. Anigu madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba waxaan leeyahay arrinta si hoose u gal oo arrinta yaa lagu degdegin, oo arrinta marka midhaha laga guro ee qodaxda laga guro ee wax walba laga dhameeyo ee ummadda deegaanka ku nool wixii u dana halkaa miiska loo saaro, oo ah inay beerahoodii ay 100-ka sano ku noolaayeen iyagu intay beertaan wixii ka soo baxa laga iibsado.
Maxaad ku talinaysaa guntiyo gebagabadii barnaamijka, Guuladu?
Walaalo, waxaan ku talinayaa horta marka hore waxaan la hadlayaa saaxiibkay Booq. Waxaan leeyahay Booqow, ummadda way kaa leexatay. Mas-uuliyadda ku saaran waxa weeye waa booskii madaxweyne gobolkaad matalaysaa.
Wax badan baa la doonaya inaad dulqaadato, wax badan baa la doonaya inaad iska tirto, wax badan baa la doonaya inaad sabaale iyo wanaag ku daydo. Caburistu iyo xadhigu xal maaha, quruxna maaha. Xukuumadda aad ka tirsan tahayna biyaa wax ku keenaya, waayo mar kasta oo aad caburin samayso culaysku wuxuu fuulaya xukuumaddaada. Annagu mucaarid baanu nahay, mucaarid waxaan ku nahay wixii khaldan inaan kuu sheegno. Kuma nicdin maanta barasaabka gobolka adiga waxaan ku leenahay dariiqa sharcigaa kusoo noqo, cuqaashana xorriyaddooda u soo celi. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, tallaabo kastoo la qaadayo barasaabyada gobollada dalka, xukuumaduhu tallaabo kastoo uu qaadayo barasaabku wuxuu wargeliyaa madaxweynaha dalka iyo wasiirka arrimaha gudaha. Marka uu labada wargeliyo tallaabaa la siiyaa, waxaa la yidhahdaa waxaa qaad amba ka joog. Madaxweyne, arrintaa maanta dhacday waa arrin foolxun, mas-uuliyad darray muujinaysa. Gobolka Gabiley xukuumaddaada mucaarid weli kuma noqon, laakiin hadda waxaa muuqata in mucaaridad laguu samaynayo. Waa ka baxay sax.
Kaasi waxa uu ahaa barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Gabiley, Guuleed Ammaano, oo khadka telefoonka ugu warramayay Horn Cable TV, kana warramayay xaaladda gobolka Gabiley iyo welibana cuqaasha maanta lagu xidhxidhay. Horn Cable TV, Hargeysa.